Waxaan isleynahay waa laydi dulmiyow hayaa. Waxaan isleynahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka, annagana inaan dowladda federaalka aan dulmino waa ka xishoonaynaa. Intaan ka badan marka ma xishoonayne, cadowga cadowna iskuma noqon karno, sidaana dee kuma ahaan karno ahal iyo saaxiibtinimo iyo wax inaan isla wadnana saan kuma shaqaynayso. Muddaan kala maqnayn dee, muddadana waxa la og yahay iyo waxa la ogeynba waa ku kala maqnayn. Waxa la isla qabanayana waa lagu maqnaay oo sida la dirirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diriray, bariga qoraxsi galbeedkana qabyow noo yahay. Dowladdii Soomaaliyeedna way nagu taageeraysay, waxyaabo badan ay nagu hagratana waa jireen. Marka ayadu hadday nagu hagratay waxay nooga filleen dee annagana shacabka Hirshabeellaan madax ka nahay ee wixii waxaan ku hagra doonaa aan uga filannahay. Waxaa igala wanaagsan marka in ayagu la hagradaan ama annaku aan hagranno, inaan wada shaqayno oo dowlad kastaahu dowlado isku tiirsanaan nahaye kaalinteeda ay buuxido. Dowladda Soomaaliyeed dowladaha isteedyadu waa ka mid inay midna ay maaragtay si gaara ee u birimiyaarayso, midna si gaara ay u gacan bidxayso. Dee wuxuu yidhi ninkii wiilashiisa dee idhiga maadhayso midaa xoogaa tuun ku jiro ha la yidhi oo la yidhi ma dhalin wiilashaada waa baroobaynaa yidhi, kor ha lay qaado yidhi. Midaa marka xoogaa cajarkii qoraa isku qabtay wuxuu yidhi war idhiga maadhayso nimbo meesha uu qabto waa arkee. Dee dowladda Soomaaliyeed annaga meesha hayna waa ognahay, ayaduna meeshana hayse waa ognahay. Marka annaga meesha wanaagsan oon hayno inaan ka daynayay lagu qasbine, annaga meesha xumay naga haysa ha naga dayso, kaalinta kulaynahana ha noo buuxiso. Hadalkaas hadal oo kaftana ma ahan, dhabow naga yahay. Waxaan isleynahay waa laydi dulmiyow hayaa. Waxaan isleynahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka, annagana inaan dowladda federaalka aan dulmino waa ka xishoonaynaa. Intaan ka badan marka ma xishoonayne, cadowga cadowna iskuma noqon karno, sidaana dee kuma ahaan karno ahal iyo saaxiibtinimo iyo wax inaan isla wadnana saan kuma shaqaynayso. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa kaliya waxaan tuhmayno dowladda federaalka waa ogtahay ha naga dayso. Haddee hadda naga day waysay sidaas inay ugu caano badan tahay ay la tahana, annagana dabcan dad noolaan nahe siday noogu caano badan tahan wax ku raadi doonaa haddii Alla idmo. Meesha dalkan iyo deegaankaano dadka waa ka dhexeeyaa, dowladnimada Soomaaliyeedna dadka waa ka dhexaysaa, nin walbana biyuhu meelay uga joogaan. Haddaan isku wada kudaynana nin walba sidiisay u liqaayaan. Nin keligiis hadda meel bannaana taaganoo biyo ayna liqaynu ma jiro. Marka in biyuhu ay la liqaan ha lalaga dhaafo, haddii kale anukuna biyahan dadka liqsiinayna hoos uma lihiin hadalkaas. Arrintaas wax badanaan isku sheegnay, hoos uga warrannay, inaan hoos u qarsanno waa naga suurtogeli waysay. Hadda wixii ka dambeeya koraan u sheegaynaa dowladda federaalkaana inay si fiican noo soo eegto, siday noo eegaysa sidaan hayn inay noo soo eegto. Waxaa qashin oo ay lagu soo fasaxaysana ay naga dhaafto, yaanan anuguna qashinka ayna soo daynin. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Meesha waxaan u imid oo kaliya nimankaasoo la cidiyaysanaya inaan meeshaan ka sheega arrintoode. Furitaanka madaxweynaha idin furi doona, asigaan ku soo dhawaynayaa. Madaxweyne ku soo dhawow, adi kale waa mahadsantihiin, waa idin salaama.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.